Walaalayaalow, 2025-ta maa hordhaco ahay, waa fahmi la-ahay. Xaasid maa noqday, experience maa noqday? Please igsoo jahil bixiya. Before waxaa ahay qof emotional iska ah, waa ku jeclaa dil oo hore dadka ka aaminta, daacad ah, qofka u hagar baxda. This days I'm too much xaasid, qofna uma hagar baxaaye. Waxaa kuu soo hartay maalmihii ugu horreysay qof wuxuu i dhaho, yacni been maba u malay jirinba. Hadda waxaa ogaada Soomaalida hadalkooda dhanba been inuu ka samaysan yahay. Nin Soomaaliya dhan inuu been ka samaysan yahay ogaada. Okay, ko waxaas dhihi jira, qofka maxaa ku kalifaya inuu been kuu sheego? Dhaqan cadaanaaba lahayo, maskiin. Maxaa ku kalifi karo runta loo kuu sheego? Na waxaa ku kalifi kara wax badan badan oo ku kalifi karo. Mida kale, dad isjecel haddaa arko waxaa dhihi jira, "Ilaahay isku barakee, maasha Allah." Hadda balaayo saadisaa noqda. Labadaa maba isla sii joogayaane, maxay waqtiga isaga luminaya? Mu qof walba iskiis u shaqeysto oo noloshiisa horumar gaarsiiya taagan. Waxaa kuu soo harta waxaas dhan iiga sii daranbo ya heesaha jaceylka oo laiskala duuduubo TikTok oo dadka dhan wax dareemo ama dareemo. Waxaa taagana Soomaali jilin badanaa nacalada, maxaa waxay meesha ku hayaan? Maxaa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa walahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfan doonaa Rayaan Bajaaj oo sheegtay furiinkeedii kadib in waxyaabo badan ay isbedeleen oo dabeecado gooni ay la soo baxday. Bal maxay yihiin dabeecadahaasi? Bal muuqaalkan ayaa raba inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Isoo dhawaada. Marka hadiise ay tahay boqoshadaada kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Rayaan Bajaaj ayaa ka sheekeysay arrimo dhowr ah, iyadoona ay sheegtay dabcigeeda iyo sidoo kale waxyaabihii awal ay jecleed aysanba hadda kala jecleenba, ayadoona taasi sabab ay ugu dhigtay maadaama Rayaan Bajaaj la furay ay furiinka iyo waxyaabihii hore ee u sameynaysayba ayba kala jecleenba. Bal maxay ku tilmaantay dabeecadahan isbabedelay ama isrogrogaya iyada isku aragtay? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkeeda. Bal marka hore la daawo.
Walaalayaalow, 2025-ta maa hordhaco ahay, waa fahmi la-ahay. Xaasid maa noqday, experience maa noqday? Please igsoo jahil bixiya. Before waxaa ahay qof emotional iska ah, waa ku jeclaa dil oo hore dadka ka aaminta, daacad ah, qofka u hagar baxda. This days I'm too much xaasid, qofna uma hagar baxaaye. Waxaa kuu soo hartay maalmihii ugu horreysay qof wuxuu i dhaho, yacni been maba u malay jirinba. Hadda waxaa ogaada Soomaalida hadalkooda dhanba been inuu ka samaysan yahay. Nin Soomaaliya dhan inuu been ka samaysan yahay ogaada. Okay, ko waxaas dhihi jira, qofka maxaa ku kalifaya inuu been kuu sheego? Dhaqan cadaanaaba lahayo, maskiin. Maxaa ku kalifi karo runta loo kuu sheego? Na waxaa ku kalifi kara wax badan badan oo ku kalifi karo. Mida kale, dad isjecel haddaa arko waxaa dhihi jira, "Ilaahay isku barakee, maasha Allah." Hadda balaayo saadisaa noqda. Labadaa maba isla sii joogayaane, maxay waqtiga isaga luminaya? Mu qof walba iskiis u shaqeysto oo noloshiisa horumar gaarsiiya taagan. Waxaa kuu soo harta waxaas dhan iiga sii daranbo ya heesaha jaceylka oo laiskala duuduubo TikTok oo dadka dhan wax dareemo ama dareemo. Waxaa taagana Soomaali jilin badanaa nacalada, maxaa waxay meesha ku hayaan? Maxaa Soomaalida ka qaldan? Waxaas dhaxay sii daran gabar TikTok waxaa ku arka dhahaysa, "Hebelaa ii carfooy, hebelaa ii sawiro." Abaay, walax maatay markaa walac taas la dhahay, markaa walac tahay bis ogid moogtahay anay igu dhacda taas. Horta qof maku cayhay? Bismillahi raxmaan raxiim, maku dhacayhay? Ha nuuxsanin, waa ku raaca suuro badnaaya ul dhingad inta ii dhiiba markaas yaa istun idho ciil badana. Laakiin dhib male, cunug dhan oo loof ka sawiran yahaa dhan, ma fahanta, oo la jiro waa cida galaa landheera, ma fahanteen? Marka waxaa ku sheegaya walacnima tihid saa arke ya xaalad oo emotional goonina kuma sugnaa kartid. Ninka urkiisa waxaa ka raadaysa ya bun haddii la waaya bedelkiisa la helaa mugdo. Xaafaday ku anfici weysa, xaafad kale kasoo horjeeda degno. War nolosha dhan anaa idin fahansiina. Hal meel oo simple adag tusaa, guri apartment oo cusub aad degta maaragtay, hadduu kaa halaabo apartment kaloo cusub aa lagaa agdhisaa maarkino. Haddii kan ka bax lagu dhaho, jidka maa jiifaha gurigaas taa waayey oo waaye gurigaas aniga bis waaye baa dhehe may kasoo horjeedaa degaa. Markaa degane waa soo wasaqeeyaasaa dara kasoo guura kan kalena degaa ka warane laandheernimo maho. Fiiri nolosha dhanba apartment gurguura guri aan ku nagaahay malaan. Alxamdulilah, intaa dhalan karana Ilaahay waa isiiye, alxamdulilah. Four kids aa haystaa.
Hadda le waxaa umalay inaa dhalo gabar yiriisa isku malayn adduunka dhan macaan macaan ula noqdaba. Waxaa isdhihi jira sanadkaa waa dhimhe, bishaa waa dhimhe. Bismillaahi raxmaan raxiim, adduunya jecel leh. Ilaahayow rabbi raxmaan oo sanado badan iyo cimri badan iyo caafimaad isii. Yah, waa fahmi lahaa labadan beri kaartuun ina ah, inaan qof caadi ah waa fahmi lahaa, ma aqliyeesta. Mida kale mid ba idin sheega walaalayaalo, dad badana isdhaarayaa lama furo. Wallahi waa lay furay, waxaana lay furay wax kale ma ahan. Maskiin saa oo ah ma arkin oo ah hal mar Ilaahay faraj ii fura. Garoobadana nabiga u duceey, been ma umalaysiin. Wallaahi bilaahi tallah, mar allaala marka aan lay furo qalbiga ii dego, qof bashaashaa noqdaa, qof furfuranaa noqdaa, qof faraxsana noqdaa. Wallahi been ma idin sheega, xornimaa dareemaa, waxaa dareemaa another level, ma fahanteen? Wax kalan ani wallaahi uma guursadee, waxaa waaye waxaa iska jeclahay hal qof oo ii go-an, lamana helaayo, ma fahanteen? Lama helaayo. Marka animaa lay wareeraa, xaafadba maraa degaa, caawo balaagsii, habeen daba baarwax, habeen ku xiga Shibis.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.